Samee waxyaabahan Ramadaanta ka hor. Ma aniga uun baa mise Ramadaanku wuu soo degdegay sanadkan? Waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay waxa socda iyo xayiraaddan cudurka corona sababay iyo dadkii oo ku mashquulsan nolol maalmeedkooda. Mar kale waxaan soo gaarnay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Subxaan Allah. Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago wax la yaab leh. Hadda laga bilaabo, waa inaad bilowdaa qorsheynta waxaad rabto inaad sameyso bisha Ramadaan. Anna waxaan kuu sheegayaa siday kuu anfici doonto. Waa inaad qorsheysaa inta jeer ee aad rabto inaad akhriso Qur'aanka Kariimka ah. Sidaad rabto inaad u soonto. Salaadaha sidaad u tukan doonto marka laga hadlayo salaadaha ikhtiyaariga ah ama kuwa sunnada ah ee aan ahayn waajibka. Waxaa laga yaabaa inaad fursad u hesho inaad wax badan oo dheeraad ah fuliso. Maxaad dhageysan doontaa marka loo eego muxaadarooyinka? Maxaad samayn doontaa si aad u ballaariso aqoontaada? Maxaad samayn doontaa marka laga hadlayo cibaadada dheeriga ah ee habeenkii, Qiyaamul Layl? Maxaad samayn doontaa si aad Ramadaanka uga dhigato mid macno badan oo wax soo saar leh? Bilow qorsheynta laga bilaabo hadda.
Barashada ama akhrinta Qur'aanka Kariimka, adigoo isku dayaya inaad fahanto ku dhaqankiisa, kana faa'iidaysanaya fursadda bishan Ramadaan oo gebi ahaanba ka beddelaya noloshaada waxyaabaha qaarkood.
Sababta ay muhiim u tahay inaan sameyno qorshayaal taxane ah oo Ramadaanka ku saabsan waa ma ogin inaan gaari doonno bisha Ramadaan iyo in kale. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu oran jiray Allaahumma ballignaa Ramadaan. Yaa Allah, noo oggolow inaan gaarno bisha Ramadaan. Allahumma aamiin. Weli Ramadaan maynu gaarin, waxaana laga yaabaa inaan dhimano Ramadaanta ka hor. Taasna waa run, waana laga yaabaa. Maxaa yeelay dhammaan waan wada dhimanaynaa maalin un, ha dhowaato ha fogaato. Eebbe ha ina wada geeyo Jannatul Firdaws. Eebbe dhammaanteen ha inagu wada kulmiyo Jannatul Firdaws. Sidaa darteed, haddii aynan gaarin Ramadaanka, bal qiyaas maxaa dhici doona? Waxaad heli doontaa abaalmarin buuxda oo ah wax kasta oo aad dhab ahaan ugu talo gashay inaad samayso. Maxaa yeelay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, Innama al-acmaalu binniyaat. Hubaal ficiladaada oo dhan waxaa lagu qiimeeyaa niyadaada. Marka xadiisku wuxuu sheegayaa qofkii damcay inuu wanaag sameeyo oo aan awoodin inuu sameeyo, Allah wuxuu qofkaas u qorayaa ajar. Subxaan Allah. Marka waxaad heli doontaa abaalmarin wax kasta oo aad ugu tala gashay inaad ku dhaqaaqdo, laakiin aad awoodi kari weyday. Haddii se Alle ku gaarsiiyo Ramadaanta, waxaad helaysaa ajar aad u tiro badan. U fiirso naxariista Alle. Marka tani waa sababta had iyo jeer ay fiican tahay markaad fursad u hesho inaad ka fikirto waxa aad rabto inaad samayso si aad ugu qorsheyso qaab qurux badan. Si aad ugu baraarugsanaato inaad bilowdo inaad ka fikirto waxa aad ku bixinayso bisha Ramadaan iyo sida aad ku bixinayso waqtigaaga maalinimo. Cibaado iyo salaad iyo weliba inta jeer aan jeclaan lahayn inaan dhammaystirno akhrinta Qur'aanka. Sida aan u doonayno inaan ku horumarino tajwiidkeena iyo wixii la mid ah, samee qorshayaashaada hadda wixii ka dambeeya. Bilowna inaad ku talo gasho waxyaabahan si aad u hesho ajar buuxa xitaa haddii aadan gaarin bisha Ramadaan oo Alle kaa qaado intaas ka hor naftaada. Xitaa haddii aad xanuunsato ama aad bukooto maalmaha oo aad awoodi weydo inaad fuliso wixii aad damacday inaad fuliso, waxaad weli heli doontaa abaalmarin buuxda oo ah wixii aad qorshaysay inaad qabato. Naxariistii Eebe. Subxaan Allah. Waa cajiib soo maaha? Marka tani waa quruxda iyo wanaagga bisha Ramadaan iyo u qorsheynteeda. Haddiise Alle noo oggolaado inaan gaarno Ramadaanta oo ay dhacdo inaan fulino wixii aan qorsheynay, xitaa innagoo aan dhammaystirinba, weli waxaan heli doonnaa ajar iyo abaalmarino badan oo la mid ah wax kasta oo aan awoodi weyno inaan qabanno. Alle ha inoo dembi dhaafo, jidka saxda ahna ha ina waafajiyo si aan u fulino qorshayaasheena. Marka waxyaabaha aan u baahannahay inaan hadda bilowno waa u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo in aynu ku bilowno niyah, niyad, kadibna aan bilowno qorsheynta oo aan Ilaahay u ballan qaadno waxaan samayn doono insha Allah. Oo aan nidhaahno sanadkan waxaan rabaa inaan sameeyo taas iyo taas. Waxaan beddelayaa noloshayda, waxaan samayn doonaa waxan iyo waxaa. Haddii aad doonto, waxaad ku bilaabi kartaa wax yar oo ka mid ah waxyaabahan. Ha sugin Ramadaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaanan gaarinba. Laakiin weli waxaan doonaynaa ajarka oo inoo kordha.
Waa in Alle aan tusnaa in ay dhab inaga yihiin ballanqaadyadan quruxda badan ee aan samayno. Alle ha idin barakeeyo dhammaantiin. Fariintan faafi oo gaarsii meel fog, maxaa yeelay markaad fariinta faafiso,
Qof kasta oo raaca tallaabooyinkan, waxaad helaysaa ajar buuxa oo la mid ah wax kasta oo ay qorsheynayaan inay sameeyaan bisha Ramadaan.
Adiga ayaana u sababay. Alle ha idin barakeeyo dhammaantiin. Ha ina wada siiyo awood aan ku fahmi karno in waqtigu duulayo, mana ogin inta aan noolaan doono. Dadka qaar ayaa xanuunsanaya, qaarkoodna wayba dhinteen, qaarkood baa badbaaday, badankoodna waa bad qabaan, laakiin ma ogin kuwa badbaaday inaan ka mid nahay iyo inaan dhiman doonno. Kolley waa la dhiman doonaaye. Alle ayaa qoray oo qadaray waqtiga aan ka tagi doono dhulkan, oo aan tagi doono meel ka sii wanaagsan oo ka qurux badan oo meel ka wanaagsani aanay jirin. Laakiin mu'minka dhabta ahi wuu rumaysan yahay jidkaas. Alle nabad ha inoogu gaarsiiyo Ramadaanka soo aadan. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka midkan xiga hadduu Eebbe idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.